Waxaa ka dhacday galbeedka magaalada London xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, taasoo ay ka soo qayb galeen musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, musharax Jamaal Cali Xuseen, iyo weliba guddoomiyaha ururka UCID, Faysal Cali Waraabe. Xafladdaas oo mid ahayd si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay dhammaan dadka halkaas isugu yimi oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad, culamaauddiin iyo weliba aqoon-yahan. Halkaas ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee ururka UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo isagu ka dhawaajiyay inay yihiin xisbi mucaarada oo raba inay wax toosiyaan aase aan ahayn inay wax dumiyaan, isagoo weliba soo qaaday oo ku cambaareeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu meelka dhac ku sameeyey heshiiskii ay ku galeen Turkiga Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ku xadgudbay qodobka lixaad ee heshiiskaasi oo uu ka sheegay meelo badan inuu madaxweynuhu yahay madaxweynaha Soomaaliya dhammaanteed. Ugu dambayntiina halkaas waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe.
Kolley taageerayaasha haddaannu nahay, mar walba waxaannu dhegaysanaa madaxdu qaabka ay u hoggaaminayaan siyaasadda, annaguna waannu ku daba haddaannu nahay dee kolley taageerayaal waxaannu jecellahay inaad da xisbigu leeyahay siyaasadda waddanka Somaliland aad ku hoggaamisaan. Halkaa ayaan dhigay.
Waxaa kaleaanu doonaynaa inaannu soo celinno xidhiidh dowladda Somaliland la lahaan jirtay dalalkii aanu arkayna inta xukuumaddan maanta timi talada haysaa dalka ay yaraysay. 25 dal baanu la lahayn xidhiidh sokeeye iyo saaxiibtinimo dhab aanu la lahayn. Markii ay la wareegtay 5 iyo 27-kii dalka Julaay 2010-kii, ilaa intii wax ka sii dhaca mooyaane, xukuumaddan Somaliland ma aragno in ay soo kordhisay saaxiibbo cusub. Kuwii horunbaaba ka sii baxayba meesha. Haddaannu nahay xisbiga UCID, waxaanu ku tala jirnaa inaannu xidhiidhkii la furay ama saaxiibtinimadii meesha ka baxay qaarkood inaannu raadino, wixii cusubna haddaannu samayn karnana xidhiidh cusub aanu la samayno.
Waxaan idinkula dardaarmayaa mucaaradadiinnu inay noqoto mucaaradad ku salaysan dhisitaanka Somaliland ee aanay noqon mucaaradad runtii kala fadhisa qarankan Somaliland iyo shacabkiisa, ee aad noqotaan inaad keliya tilmaantaan waxyaalaha dhaliisha ah ee muuqda, idinkoo weliba si qurux badan u dhisaya.
Waxaanu jecel lahay visionka ama sidaan wax u aragno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan. Anigu shakhsi ahaan iyo xisbiguba waanu taageernay. Waa kii guddoomiyaha iyagoo ka qayb galay, waa kii aanu eegnay inaanu siday wax u socdaan aanu eegnay. Shakhsi ahaan anigu runtii waan saluugay qodobadii ka soo baxay oo aniga caddeeyeyna. Waxaanan aada uga xumahay in madaxweynihii Soomaaliya uu qodobadii ka soo baxay laftirkoodii uu qaarkood buriyey already.
Cali Waraabe waa nin halgan ah, Silaayo waa nin dadaalayo. Kulligiin waxaa naga dhexaysa Somaliland, kulligiin idinkaa u tashan kartiin mustaqbalka waddanka aan ku nool nahay. Qowmiyado badan baa jooga, laakiin nabad baa lagu wada nool yahay iyo horumarkaa laga shaqeeya.
Qodobka ah wada hadla Somaliland iyo Soomaaliya micnaheedu maaha isku darsama maaha. Micnaheedu waxa weeye haddaa ku heshiin weydaan wax dhaxala isku keenkeenda waa la soo dhexgeli doonaa weye. Qolo kasta waxay sidataa buuggeeday sidataa. Ma aha macnaha Somaliland ma aha hadday Soomaaliya la fadhiisato maaha inay qadiyadeedii inay ka tanaasushay maaha. Waxa weeye inaynu qadiyaddeena Soomaalida inta badani ma fahamsano, waxay u haystaan hadday Somaliland gaar noqoto inay Soomaalinimadii burburtay. Maaha taas, waa inaan tusnaa inaan burburinay maanta ay faa'iido tahay inuu dadku kala koro, uu isbarbar daaqo oo laba waddan oo walaalo ah. Inaan tii hore waynu isku daynay innagoo intaan iska jecel qabyaaladdu yar tahay, annagu aan weliba hadday Somaliland aanay waxba shuruuda ku xidhin ayay socon weyday sheekadii hore. Dee jimnom tani baa la yidhi, jimnom tani waxay noqotay in laba waddan oo gaara noqonaa wey.
Si kastaba ha haatee, waxaad mooddaa inay xisbiga UCID uu haatan caddaystay mucaaradnimadiisii oo uu haatan yahay xisbi soo koraya. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.